Kooxo kala duwan iyo qabaa'il Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa ku loolamaya. Ifafaale noocaasa ayaa hadda soo baxaya ayaa la leeyahay. Arrintaasi xaggee bay maraysaa?
Gobolka beesha Daarood, adigoo haddaad ka leexleexatay anigaa sheegaya, beesha Daarood way joogtaa gobolada Jubbooyinka, waxaana kamid tahay gobolada dadka goboladaas majority-ga ka ah xaq way uleeyihiin inay liidgareeyaan.
Waxaa jira warar sheegaya in maamul halkaa loo sameeyey kumeel gaadh ah oo dadka qaarkii ay u arkeen inay maamulka maroorsadeen koox gooniya oo taageero siinaysa, taageero ka helaysa dowladda waddanka Kenya.
Dhibna ma aha in beelaha Soomaaliyeed ay ku kala badnaadaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Muqdisho aan kaala hadlayahay, marka magaalada Muqdisho Soomaali oo dhan baa degan, laakiin beelo ayaa maamulkeeda iyo marka gobanarka magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hawshaas beel ayuu ka yimaadaa mar walba, bilowgii ilaa hadda uu ka imanayay. Kamana xumin, waa ku faraxsannahay inaan gacan ku siinana diyaar baanu nahay. Sidoo kale
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Codka Dadweynaha oo aanu ka cudur daaranayno dib u dhaca ku dhacay galabta, iyada oo maanta oo kale aad kala socotaan telefishinkan caalamiga ee Somsat stuudiyihiisan aan hadda idinkala soo hadlayo. Daawadayaal, qodobka aan caawa kusoo qaadanayno barnaamijkeena ayaa waxa uu yahay arrimaha Jubbooyinka ama gobolada koonfurta Soomaaliya ee la yidhaahdo Jubbaland, kuwaasoo beryahanba ay hadalhayntiisu ku badnayd goobaha lagu kulmo. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu jira xildhibaan ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda goboladaas, isla markaana arrimaha aanu su-aalo dhowra ka weydiinayno. Waa mudane xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo jooga magaalada Muqdisho. Mudane xildhibaan, may maqashaa?
si fiican baan ku maqlaa, wala codkaaga igu yaryaraa, dad kor u qaadi karta beenaada.
Su-aasha ugu horeysaan xildhibaan ku weydiinaya waxa weeye, bal guud ahaan waxaad nooga warantaa xaaladda gobolada Jubbadu ay ku sugan yihiin hadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa telefishinka iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ama dhegeysanaya ama daawanaya. Gobolada Jubbooyinka iyo guud ahaan gobolada koonfureed xaaladdu waa degan tahay. Waa ogtihiin kolley dagaalo muddo dheer socday waa ka socday. Haddana waxay ciidamadu joogaan magaalada Kismaayo oo magaalo aada muhiim ugu tahay. Gobollo kale iyo degmooyin kalena waa degmooyin sida gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyin kale oo kamida gobolka Jubbada Hoose iyo qaar kamida degmooyinka gobolka Gedo. Marka guud ahaan laakiin xaaladdu isbedel aada ayaa ka jira oo dadka noloshiisa kor ayay usoo kacday. Hay'adaha samafalku wax badan iyo geynin, laakiin waa ka hawlgaleen. Dhinaca kalena amniguna si xooga ayuu dib ugu soo laabanaya, walow weli ay jiraan dhibaatooyin badan oo ka dhacdhaca deegaanadaas.
Xildhibaan, warar ayaa sheegaya ay Somsat helayso in marka laga reebo magaalooyinka waaweyn oo ciidamada waddanka Kenya oo aada u hubaysan iyo kuwa Soomaalida labaduba ay joogaan un kuwana egyihiin magaalooyinka waaweyn, marka magaalada Kismaayo banaankeeda looga baxana ay xukunto xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin. Arrintaas maxaa ka jira?
Run ahaantii magaalooyinka waaweyn iyo inta badan deegaamada la xoreeyey oo dhan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa kaambooniyiinta iyo ciidamada Kenyaintaba waa ay joogaan. Way jiraan kooxahan nabadiidka ama Al-Shabaabka loo yaqaano inay meelaha ku dhuudhuuntaan, dadka shacabka ku safraya wadooyinkan ay wadooyinka isu taagaan. Taasina waa wax la filayey, waana wax u baahan muddo dheer inay qaadato in arrimahaas la afjaro. Marka weliba ay jiraan xaqiiqada marka la yidhaahdo inay wadooyinka taagan yihiin oo wadooyinka ay ku taagaan dadka shacabka, laakiin ma aha ciidamo habaysan oo deegaamo loogu hagaago ama xarumo loogu hagaagale. Marka ma aha wax culays badan leh, waa wax kolley u baahan waqti badan in la geliyo. Dhinaca kalena dhalinyaro Soomaaliyeed oo la qalday oo duurka gashay intii xabad iyo mushkilad kale lala aadi lahaa in loogu baaqo in ay yimaadaan oo ay dowladda yimaadaan, wayna wadaan qorshahaas oo jeeda, way yimaadaan xilli walba way soo dhiibaan. Weliba macnaha intaasi waa jirtaa.
Xildhibaan, Sida laga warqabo, gobolka Jubbada Hoose ee marka gooni looba saaro oo Jubbaland inta kale halkan la dhigo, wuxuu ahaan jiray goobaha Soomaaliya ay dhibaatada badani taabatay marka laga reebo caasimadda magaalada Muqdisho. Jubbooyinku waxay ahaayeen ama magaalada Kismaayo ahayd magaalada ugu dhibta iyo dagaalada badan. Kooxo kala duwan iyo qabaa'il Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa ku loolamaya. Ifafaale noocaasa ayaa hadda soo baxaya ayaa la leeyahay. Arrintaasi xaggee bay maraysaa?
Horta sidaad u sheegtay, way jirtay in magaaladu ay gacmo badan iska bedbedeshay, dhibaato badan ay kusoo laalaabatay. Run ahaantiina waxa ugu wacan waxa weeye resourceka iyo ahmiyadda ay leedahay ama muhiimka ay geographically iyo economically ay uleedahay ayaa keenaysa. Laakiin ma filayo hadda in ay jiraan ifafaale lamida kuwaas, marka laga reebo in run ahaantii Shabaab markii laga saaray oo ciidamada ninka gacanta ku haya ay yimaadeen, ay u ekaatay in dad badan oo Soomaaliyeed, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dad kale oo aan siyaasiyiin ahayn ha noqdaan, oo ay doonayeen ama aada u malaynaysidba inay danayn lahaayeen in Shabaabku gacanta ku hayo intay ciidamadani gacanta ku hayn lahaayeen. Sababaha iyo ujeedadu kolley waa kuwo iska fara badan oo siyaabo badan loo fasiri karo, laakiin ma jirto ifafaale colaadeed ama dagaal oo Kismaayo iminka kasoo muuqda. Nabad iyo horumar iyo in maamulkii la dhiso oo la dhamaystiro ayay ku socotaa. Mana rabno cabsi ah in Shabaab ay dib ugu soo laabtaan ama dagaalo qabaa'il ay ka dhacaan hadii Alla.
Cabdirashiid, waxaan la soconnaa in ciidamada waddanka Kenya iyo kuwa Raas Kamboni iyo ciidamo beeleedyo kale ay Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Waxaa jira warar sheegaya in maamul halkaa loo sameeyey kumeel gaadha oo dadka qaarkii ay u arkeen inay maamulka maroorsadeen koox gooniya oo taageero siinaysa, taageero ka helaysa dowladda waddanka Kenya. Arrintaasi dad badan oo Soomaaliya ayaa liqila oo madmadow iyo dareen ka muujiyey. Fakerkaaga arrintaa aad ka qabtaa muxuu yahay?
Magaalada waxaa laga saaray kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab haddii laga saarayna, ciidamadii dowladda iyo kuwa kaambooniyiinta iyo ciidanka gacanta Kenya ay gacanta ku dhigeen. Magaaladeeda waa lagama maarmaan in loo sameeyo nidaam iyo system dadka kala haga oo maaragtay maamulkii iyo amnigii iyo kala dambeyntii soo celiyo, waa lagama maarmaan. Kaas ayaa loo sameeyey. Kaas in loo sameeyana waa lagu khasbanaa inta maamul rasmiga lagu helayo, sababtoo ah vacuum ama banaanaan awoodeed inay timaado ama maamul inay timaado looma baana. Haddii koox laga saaray oo koox kale ay timaado ama dawladdu tagtay, markiiba waa in maamulka la buuxiyo, ama kumeel gaar ha noqdo ama maamul rasmi ha noqdo. Marka maamulka la sameeyo waa maamul kumeel gaara inta maamulka rasmiga laga diyaarinayo. Taana waa lagu khasbanaaday. Run ahaantiina wax loo baahnaayo aniga fikirkeyga si fiican ayayna ilaa hadda hawsha ku socotaa, waana lagama maarmaan. Cid kasta oo dhaliilaysaana waxa weeye waa cid laga yaabo inay ama dano siyaasadeed ama dano shaksiyadeed ka lahayd oo inay ama maamulka ka mid noqoto ama siyaabo noocaas u fakeraysay. Ciddii intaa ka soo horjeedaana waa cidda aan ku tuhmayno inay danayn lahayd in Shabaabka ay meesha joogaan inta kuwan ay joogi lahaayeen. Marka kaasina wax macno badan sameynaya ma aha. Cid kasta oo ama Shabaab u adeegeysa ama siyaasado lamida u adeegeysana waxba lagama dhegeysan.
Ciidamada soo galay ee Soomaalida ah marka la eego, dowladda federaalka Soomaaliya ma laha ciidamo dowladeed oo isku jira oo dhisan oo qaran ma laha. Waa ciidamo beeleedyo markaynu xaqiiqda sheegno meel kasta oo waddanka Soomaaliya ka mid ah. Kuwa ayaa lagu ilaa iyo hadda ah ciidamadii qaranka oo aan weli la qaramaynin, laakiin beelaysan. Jubbada Hoose ama Jubbooyinku qabiilooyin iska soo horjeeda, maleeshiyooyinkii sidaa ahaa, sidee baad awood ugu hesheen ama u xakamayseen isku dhex dhexdoodii inaanu dhicin oo ay markaa ay hadda heshiis ku yihiin? Arrintaas sidee baad ku xaliseen?
Waxaa lagu xaliyay, horta Soomaaliya way leedahay ciidan run ahaantii yuusan si wanaagsan u dhisnaanin, laakiin waa jiraan ciidamo qaran oo at least capacitygooda meel kastaba ha ahaadee qaab ciidan qaran u dhisan. Sidoo kalena waa jiraan maleeshiya beeleedyo la doonayo in la qarameeyo oo ciidan qaran laga dhigo.
Waxaasoo dhan waa wada jiraan, laakiin hadda pointigaaga haddaan u imaado, ciidamadan kasoo wada hawlgalay gobolada Jubbooyinka si kastaba ha ku keenta uga hawlgalaan, ama maleeshooyin ha ahaadaan ama ciidamo ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, waxa weeye nidaam baa jira, nidaamkaas wayna ku wada shaqaynayaan, mana dhacayso in iyagu iska hor yimaadaan. Waa la isku dayayaa siyaasado badan oo u adeegayo inay isku horkeenaan baa jira, laakiin arrimahaasi waxaan filayaa inaanay suuro gelaynin oo dadku ay taa ka koreen, fahmeenna maaragtay waxa dantooda ku jirto. Marka ma dhici doonto, mana dhicin haddii alla yidhaahdo in ciidamadaasi ay iyaga dhexdooda iska hor yimaadaan ama qaab qabaa'il laysaga horkeeno ama qaab dano shaksiyaada laysaga horkeeno. Taa aad baan uga taxadari doonaa haddii alla yidhaahdo, mana dhici doonto.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo wax ka sheeganaya inay degaan deegaanka Jubbooyinka ayaa waxay leeyihiin deegaanka Jubbooyinku wuxuu gacanta u galay hal beel oo keliya. Arrinta dadka kale ee meesha degaa ay ka dhawaajinayaan xaqiiqdeeda maxaad ummadda Soomaaliyeed ee Somsat kaa daawanaysa uga sheegi kartaa?
Waxaad ka wadaa beesha Daarood, adigoo haddaad ka leexleexatay anigaa sheegaya. Beesha Daarood way degtaa gobolada Jubbooyinka, waxaana kamid tahay gobolada dadka goboladaas majority-ga ka ah. Xaq way uleeyihiin inay liidgareeyaan ama ay hogaamiyaan haddii la dhisayo maamul iyo haddii ciidamo la hagaajinayo iyo haddii nidaamyo kale laga hagaajinayo intaba. Meli waa beelaha qura ama beelo kale oo ama mudan ama sidoo kalea ma jiraan meli. Beelaha kale Soomaaliyeedna inay tixgeliyaan oo sheerkooda siiyaan oo sheerkooda ay qaataan oo ay taladu ka dhaxayso oo ay wax wada wadaagaan bayna diyaar u yihiin. Kaan anaga ku shaqaynaynana waa taas, taas aan laga wada hawlgelayaa. Annaga maaragtay beel ahaan uma shaqaynayno ee dadka Soomaaliyeed ee gobolada kasoo jeeda ayaa loo shaqaynayaa. Dhibna ma aha in beelaha Soomaaliyeed ay ku kala badnaadaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Muqdisho aan kaala hadlayaa iminka, magaalada Muqdisho Soomaali oo dhan baa degan, laakiin beelo ayaa maamulkeeda iyo marka governorka magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hawshaas beel ayuu ka yimaadaa mar walba, bilowgii ilaa hadda uu ka imanayay. Kamana xumin, waa ku faraxsannahay inaan gacan ku siinana diyaar baanu nahay. Sidoo kale hadday Hiiraan noqoto iyo hadday Bay noqoto iyo haddii ay noqoto Shabeellada Hooseba iyo Shabeellada Dhexaba waa sidoo kale. Kismaayana kama duwanaanaysa sidaas oo kale. Beelaha aad sheegaysaa ayaga ayuu ka imanaya hogaaminta gobolku. Beelaha kale Soomaaliyeedna xuquuqda kale ay ku leeyihiin bay ka qaadan doonaan haddii ala yidhaahdo.
Warar ayaa sheegaya kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaankaas ama siyaasiyiinta halkaa gacanta ku haysa ee maamulka ka samaysay uu ka dhex jiro muran heshiis la'aana, iyada oo la ogyahay in dowladda federaalka ah loo igmaday inay qaranka Soomaaliyeed iyo gobol kastoo Soomaaliyeed ay iyadu mas-uul ka tahay. Waxaad la socotaa in shalay oo ugu dambeysay saraakiil ka socotay ciidamada ama dowladda federaalka ah iyo kuwo ka socday AMISOM iyo qaar beesha caalamka ka socdayba airportka magaalada Kismaayo dib looga celiyey, iyada oo ilaa maanta ay saxafiyiin halkaa ku xanibnayd. Miyaan la odhan karin Kismaayo waxa ay dadka xukuma ama xukunka maanta ka jira waa mid aan heshiis ka dhexaynin dowladda federaalka?
Run ahaantii anigu ma aaminsan sidaas. Dowladdu iyada ayaa ah dowladii dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, mas-uuliyiinta halkaa joogana waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Marka isfahan la-aan anagu ma ogin. Media waxyaabaha laga sheegayana waxaan umalaynayaa wax buunbuunintaas iyo waxyaabaha iminka aan soo sheegayay kale abuurka ayay isaga badan tahay. Waftiga tagay halkaas mediaan ka maqlay tegitaankiisa iyo soo celintiisaba. Mas-uuliyiinta Kismaayo joogta wax wara oo kasoo baxay ma jiro. Sidoo kale dowladda federaalka wax wara oo kasoo baxayna ma jiro. Mar haddaan labada war midna soo bixin, anagu waxaan ka sheegnaa ma jiraan, sababtoo ah waxay yartahay arrinta midaan jirinba in cid lasoo celin iyo in cidi tagtay iyo in kale midna, ilaa officially dowladda uga hadasho ama maaragtay maamulka iyo nidaamka Kismaayo ku jiriyo mas-uuliyiinta ay ka hadlaan. Marka taa xilligeedaan dayn doonaa haddii ala yidhahdo.
Haddii aan dhinac kale ka eegno, muddo in muddo aba waxaa ka jiray shaki ummadda Soomaaliyeed ay ka muujinaysay gobollada Jubbooyinka meelo kamid a in la doonayo in dowladda Kenya ay ama dhinaca baddii qaadatay ama dhinaca beriga ay rabato inay shidaal ka qodato. Ciidamadeedii ayaa hadda jooga. Arrintaas maadaama tahay siyaasi ka soo jeeda gobolada, maxaad ka ogtahay?
Arrintaasi run ahaantii waxaan dhihi karaa waxba kama jiraan. Dowladda Kenya ma hunguriyeyn karto Soomaaliya wax ku jira dhul iyo bad iyo beri midna ma hunguriyeyneyso mana hunguriyeyn doonto. Soomaaliya iyo Kenyana waa laba wadan oo derisa, muddo badan deris ahaa. Ma jira wadan hadda xorriyadda qaaday oo xuduudiisii iyo maaragtay iyo deegaankiisii laga hadlayo. Xuduudo soo jireen ay leeyihiin hadday tahay dhinaca badda iyo cirka iyo dhulka intaba, wax laga bedeli karaana ma jiraan. Way jirtay warqad uu saxeexay nin kamid ahaa xukuumadihii markaas jiray dalka Soomaaliya. Warqada uu saxeexayna warqad sharcigana ma ahayn. Baarlamaanka markii la keenana baarlamaanku waa u laalay oo waa u joojiyey. Sidaas intaa kadibna wax dambe oo soo laabtay ma jiraan. Mana aaminsani dowladda Kenya in hunguri kaga jiro khayraad ku jira gudaha dalka Soomaaliya, marka laga reebo inay amnigeeda keliya iminka u danaynayso inay Soomaaliya soo gasho. Intaan baan isleeyahay waa ay tahay, laakiin ma danaynayso, mana hunguriyeyneyso, mana isku dayi karto inay khayraad Soomaaliya ku jira ay la baxdo ama dhulka ama badda Soomaaliya ay wax ka goosato xaggeeda ku darsato. Intaa midna uma suuragelayso, mana isku dayeyso sida aan aniga aaminsanahay ama aan xaqiiqsan.
Su-aasha ugu dambeysa ee aan mudane Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ku weydiinaya waxa weeye ciidamada Kenya oo la sheegayo inay waddanka Soomaaliya ka geysteen tacadiyo dhinaca bini aadanka ah, iyaga oo diyaarada ku garaacay dad shacaba, lagu eedeynayo siyaasiyiintiina Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka midnaba inaydan arrintaa ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeen, cidna waxba ka odhanin. Haatanna gobolada Jubbooyinka ay Kenya gacanta ku hayso, goormay Kenya waddanka Soomaaliya ka baxaysaa?
Runaanti way jiraan dad wax ku noqday opereshinadii ka socday goboladaas. Waa xaqiiqsanahay, waana ka hadalay, waana filayaa iyaga laftirkiina telefishinkiina rasankiisa inuu ka baxay barnaamijyo xildhibaanada deegaanada kasoo jeeda aan kaga hadlaynay tacadiyo la sheegay halkaa inay ka dhaceen. Tacadiyadu waa in miidiyaha meelaha layskala hadlo waxaa ka haboon marar badan si diblomaasiyadeed in looga wada hadlo. Dowladda Kenyana waa ka wada hadalay wax badan oo ku saabsan deegaanadaas, hadduu yahay mid ka dhacay Birta Dheer, dhinacan maxaan ku yidhaahdaa tuulada Kulbiyow, dhinacan kale ee gobolka Gedo meelo kamid ah oo dagaaladu ay wax ku dhufteen, jilibkii ka dhacay carruurta lagu laayay oo kale. Run ahaantii haddii dagaal socdana dad badan baa dhibaata gaaraysa. Marka waa xilligii ama la xisaabtami lahaa ama wax la isweydiin lahaa weli lama gaarin oo dalka operation baa ka socda. Ciidamaduna de Kenya kasoo jeedaan, laakiin waa AMISOM. Marka barnaamijka AMISOM ayay qaybsan yihiin. AMISOMna Jubbooyinka keliya dhibaatooyinka kama sameeyaan, meel kastoo kamid ah ayay dhibaatada ku dhacaan mar haddii dagaal lagu jiro. Dagaaladaasina dee dad badan bay saameynayaan. Marka cidda ay saameeyeen waa uga tacsiyeynayna, waanan isleenahay xuquuqdoodiina inay helaan ciddii si khalada loo waxyeeleeyey. Ciidamada Kenya iyo kuwa kale ee AMISOM iyo kuwa kale ka qayb qaadanaya howlgalada Soomaaliyana runtii in la cambaareeyo ama la mucaarado macno ma sameynayso, in lagu taageero hawsha ay hayaan, wixii khalad ay sameeyaan ma lagula xisaabtamayo xaq uleeyihiin. Taana waa ku tala jirnaa haddii ala yidhaahdo. Waa mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid a xildhibaanada golaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, horena uu ahaan jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdii federaalka ku-meel gaadhka ahayd ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho aan ku wareysanayey isagoo si toosa halkaa ugu jiray. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa xildhibaan, waktigaaga qaaliga aad noo soo hurtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka Somsat, stuudiyaha magaalada Birmingham, waa barnaamijkii Codka Dadweynaha. Barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay xaaladda gobolada Jubbooyinka oo aynu ka dhegeysanaynay warbixintii xildhibaan Xidig. Khadka telefoonka ayaa daawadayaal idiin furan, hase yeeshee inta ka horeysa waxaa soo baxaya oo jiray ilaa iyo shalay warar sheegayay in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah iyo kuwa AMISOM iyo suxufiyiin ay ka baxeen magaalada Muqdisho, isla markaana ay gaadheen gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegayaa diyaaraddaasi markii hore inay sii qaaday Suxufiyiinta, kadibna wafdiga, islamarkaana wafdigii halkaa dib looga soo celiyey, suxufiyiintiina ay weli joogeen ogaalkayo ilaa iyo galabta goor dambe. Soo celintan ayaa waxaa lagu sifeeyey in ay go-aankeeda lahaayeen saraakiisha xukunta magaalada Kismaayo ee Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda Kenya. Bal khadka telefoonka aan ku yara hakano. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Siriya, waxaan kasoo hadlayaa Denmark, magaalada Copenhagen.
Copenhagen, soo dhawow.
Magacaygu waa ninkaasaan ahay, waxaan kasoo jeedaa gobolada Jubbooyinka.
Waa gartay.
Waxaan kasoo jeedaa degmada Badhaadhe.
Waa gartay.
Waxaan si aada iyo aada ugu yaa maamulka iyo ciidamada gobolada Jubbooyinka ka saaray nimankii mucaaridka ahaa.
Waa gartay. Hallo.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa, si wanaagsan usoo ugu taageersanahay nidaamka ka socda Jubbooyinka iyo maamulka loo sameynayo. Waxaanse si aada iyo aada uga soo horjeednaa faragelinta qaawan ee dowladda dhexe ay ku haysa gobolada Jubbooyinka.
Dowladda dhexe waa dowladdii waddanka Soomaaliya, waana tii la doortay, waa tana AMISOM iyo Kenya keentay. Say markaa isu qabsanaysaa in la yidhaahdo dowladduna meesha iyay faragelinin, dowladna ha u ahaato?
Dowladda waxaanu taageersannahay, fiican usoo dhaweyneynaa dastuurka wuxuu xaq ugu leenahay iyo dowladda xaq u leedahay. Kamana soo horjeedno dastuurka ee waxaan kasoo horjeednaa nidaamka qaawan ee kala qaybinta ee qabyaalada ku salaysan ee madaxda dowladda ugu sarsaraysa ay wadaan. Kaasaan diidanahay, mana yeelayno.
Taa miyaad wax caddayna miyaad u haysaa?
Markii shalay
Kolley anagu media aanu nahay, maanaan maqal dowladda ayaa wax kala qaybinaysa oo qabyaalada. Haddaad caddaynaysid, hawada waad ku jirtaa, Soomaalina waad u sheegi kartaa. Dhaliishtuna waxa fiican marka la sheegaya in la caddeeyo. Arrintaas maxaa dowladda aad ku eedeynaysaa, caddayn aad u haysaa?
Caddayn waxaan u haynaa safiirka dowladda u fadhiya dalka Kenya oo arrimihii inuu matalo dowladda Soomaaliya arrimaheeda diblayo dhuxul laga raraayo dekeda Kismaayo oo wasakhaysay oo niman ay meesha ku ururiyeen oo laga saaray. Waxaan taas caddaynaysaa madaxweynaha oo uu soo diray shakhsiyaad isaga uu soo magacaabay oon lagala tashan raggii maamulka hayay ka xoreeyay waddanka nimanka haystay, dadkii deegaanka aan kala tashan. Qol intuu isku xidhay shakhsiyaad isaga uu daaqada uu telefoon oga diray uu yidhi orda Kismaayo aada, loona sheegin dadkii meesha deganaa ee xoreysay ee cadowga ka saaray dowlad.
Waxaad ka hadlaysaa waftiga Kismaayo laga celiyey.
Xaq bay ulahaayeen in la celiyo, wayna mudnaayeen. Ammaankoodana waxay u socdeen maysa sheegin, sababta loo soo diray ma caddayn, waxay wadeen maysa sheegin, fariin kasoo horreysay male, cid ay kala soo hadleen male. Waxaad moodaa niman gurigooda ka shaqa tegay oo usoo Kismaayo. Maanta dowladda waxay oga baahnayd daawo, waxay oga baahnayd dhar cunto lala soo gaaro, waxay uga baahnayd ciidamo dheeri oo niman gobolka intiisa kale waa la haystaa xorey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo kasoo hadlaya magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Somsat, stuudiyaha magaalada Birmingham. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Cumar Nuuraani Sheegow. Waxaan kasoo hadlayaa Nairobi, Kenya.
Waa soo dhawow, Cabdinaasir.
Walaal, horta barnaamijka aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaya. Barnaamij fiican oo sugayna weye. Waxaan ha Cabdirasaaq weye. Waxaan rabay inaan fikirkayga ku muujiyo halkan.
Waa gartay, waa ku maqlayaa, waad socon kartaa.
Ha, waa mahadsantahay walaal. Arrinta Jubbooyinka horta
Telefishinka Cabdirasaaq, telefishinka iska xidh, telefoonka keliya aan ka wada hadalno.
telefishinka waan kasoo fogaaday. Okay walaal, waxa weye arrinta Jubbooy. Okay.
Haye, weli TV telefishinka aad la socot, telefishinka iska ilow, telefoonka igala xidhiidh.
Arrinta Jubbo. Okay, okay. Arrinta Jubbooyinka walaale waxa weye Siyaasadeed oo hor leh ayaa meesha ka abuurmatay. Annaga haddaan nahay dadka deegaanka, mar walba sugaynay in maaragtaye arrinta Jubbooyinka dadka degan ee qabaa-ila ee lagu yaqaano inay ka tashadaan, maamulna u samaystaan, sababtoo ah waxa weeye muwaadiniinta meesha degan dastuurka wuxuu siinayaa xaquuq oo ay ku samaysan karaan ma deegaanadaas Jubbooyinka ah. Haddaan tusaale soo qaato, waxaa kamid a hadda kale gobolada Hiiraan oo kale dad badan ayaa degan, ayaha halkaasna ayagaa ka tashaday. Jubbooyinka xiisad siyaasadeed aan loo baahnayn in laga abuurayo ayaan aragnaa, wax aan raalli ka noqonaynana ma aha, ma garatay?
Waa garta.
Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladda dhexe federaalka ku jira ee xildhibaanada deegaanadaas kasoo jeeda in ay la kaashadaan arrinta Jubbooyinka, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, sida haddaba maaragtay ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka federaalka deegaanadaas kasoo jeeda ama ku abtirsan, inay la kaashadaan oo islamarkaasna shir lagu qabto Kismaayo oo laga qeybgeliyo dhammaan xubnaha deegaankaas, kadibna maamul oo loo dhan yahay loo dhiso. Laakiin sidaan hadda annaga aragno aan la soconno, inkastoo aanan wadankii ku sugnayn oo Nairobi aan joogno oo la socono, laakiin siyaasadda hoose iyo midda muuqataba in maaragtay arrimo badan oo marxalad siyaasadeed dhibaato keeni karta ama habsami u socodka nabadda carqalad ku keeni karta in la abuurayo, mana doonayno arrimahaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq oo kasoo hadlayey Dhowrani oo kasoo hadlayey magaala madaxda wadanka Kenya ee Nairobi. Daawadayaal, gobolada Jubbooyinka Soomaaliya ayaa waxay ka mid ahaayeen, sida aada la socotaanba, meelaha ugu dhibaatada badan wadanka Soomaaliya, kuwaas oo sanadkii 1991-kii xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee wadanka Soomaaliya ay halkaa ka dhaceen dagaalo soo noqnoqonayay oo u dhexeeyey beelaha gobolada wadadega. Muddo kadib ayaa gacanta waxaa ku haysay goboladaasi Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin, taasoo la odhan karo waa muddadii ay gobolada Jubbooyinku ugu deganaayeen marka laga eego dagaalo dhex mari jiray iyaga iyo xukuumaddii Soomaaliya ee kumeel gaadhka ahayd ee hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muddo kadib, daawadayaal, ayaa AMISOM iyo ciidamada wadanka Kenya oo AMISOM hoos yimaada waxa ay soo galeen gobolka gobolada Jubbooyinka, iyaga oo halkaasi, daawadayaal, ay taageerayeen ciidamo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ee halkaa dega oo maleeshiyooyin kala duwan oo beelood oo hoos imaanayay dowladda. Su-aal ka timi internetka ayaa waxa ay ina leedahay: 4-taa bilood kadib ma ka bixi doonaan ciidamada wadanka Kenya wadanka Soomaaliya iyo gobolada Jubbooyinkaba, maadaama ay ururka Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay dhowaan ogolaadeen in ciidamada AMISOM ay Soomaaliya sii joogaan muddo 4 bilooda, iyada oo mandatekii ama xilligii loogu talagalay uu dhammaaday muddo toddobaada ka hora, kadibna loo jadiidiyey ama loo cusbooneysiiyey hal toddobaad oo kale? Daawadayaal, su-aalahaas ku saabsan gobolada Jubbooyinka oo ay kamid tahay ciidamada Kenya ma yihiin kuwo sharci ku jooga, ma yihiinse kuwo ku bixi doona xilligii loogu talagalay? Danta ay Kenya ka leedahay Soomaaliya maxay tahay? Gobolada Jubbooyinka Soomaalidu ma ku heshiin kartaa? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xidhiidh intee la-eg ayay la leedahay dadka deegaanka degan, maadaama maamul halkaa loo sameeyey? Qodobada iyo qodobo kale ayaad khadka telefoonka, daawadayaal, kaga qayb qaadan doontaan, ayaad kaga qayb qaadanayseen. Daawadayaal, halkaad nagala socoteenna waa telefishinka Somsat stuudiyihiisa magaalada Birmingham. Barnaamijkeenii ayaan, daawadayaal, iyadoo barnaamijyadii kale ee Somsat ay diyaar inoo yihiin, waktiguna aada noogu yaryahay, ayaan, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan caawa intaa kusoo gebagabeeyo. Dhinaca farsamada wuxuu ahaa Cabdinaasir Xarago iyo Cabdulaahi Geney. Anigoo Maxamuud Xasan Soocadda ah ayaa waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Xidig iyo intiinii hawada naga daawanaysay iyo intii khadka telefoonka soo gashayba. Intaaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa aniga Iyo kooxdayda oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.